Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo barnaamijkeennan oo aan rabno inaynu kusoo qaadano waa arrin xasaasiya ama maanta markaa la shaaciyey. Waa arrin ka soo baxay garaadadii maamulkii Waqooyi Bari ama garaadadii beeshii Dhulbahantaba aynu markaa dhahno. Maamulka Waqooyi Bari haddii aynu dhahno, dabcan dad aad u tiro badan baa degan oo hal beeli ma degana, balse arrinkani waa arrin ka soo baxay garaadadii beeshii Dhulbahante u khaas ah. Waa arrintu waa khiyaanadii ugu weyneyd oo la rabo in lagu sameeyo maamulkii Waqooyi Bari ama shicibkii kasoo jeeday maamulkii Waqooyi Bari. Khaasatan arrintu waxa ay markaan khusaysaa waa beeshii Dhulbahante. Waxaa la khiyaamaynayaa oo la rabaa in xisaab qaldan markaa la isugu dhufto waa shicibkii kasoo jeeday beeshii Dhulbahante. Garaadadii beeshii Dhulbahante kasoo jeeday ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ay martiqaad markaa ka heleen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo markaa garaadadii lagu martiqaaday waddankii Jabuuti. Martiqaadka marka garaadada loo fidiyey, waxa ay garaadadu ku sheegeen inuu yahay sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay shirkii markaa lagu qabtay Carta. Oo Carta shirka lagu qabtay muxuu ahaa? Waa shir markaa Soomaaliya uu Ismaaciil Cumar Geelle u qabtay oo la rabay in dowlad lagu sameeyo, waana dowladdii Cabdiqaasim uu madaxweynaha ka ahaa meeshii lagu soo doortay. Dowladdaasi dowlad guulaysatay oo raadkeedii ilaa iyo maanta uu shaqeeyo miya ay tahay? Maya. Shirkaasi gebi ahaanba waa uu guuldaraystay, dowladdii lagu soo dhisayna waa ay burburtay oo waa ay fashilantay. Haddaba shirkaa maanta la leeyahay waa sanad guuradiisii 27aad. Hore miyaa loo qabtay markaa xaflad sanad walba ah ama shir la qabtay oo dee dad lagu heshiisiinayo miyaa loo qabtaa xaflado? Waa maya. Hawsha marka waxay tahay waa hawl laga soo shaqeeyey, waana murankii iyo doodii ayaantanba markaa baraha bulshada ka taagnaa ee shacabkii maamulkii Waqooyi Bari ama shacabkii kasoo jeeda beeshii Dhulbahante. Waa arrinkii markaa ay ku diideen lacalla hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yimaado Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale ee ku xiran magaalada Laascaanood in lagu wareejiyo marka uu yimaado, oo arrintaas murankeeda iyo doodoodii markaa inta ay badatay ay kaliftay Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaa socdaalkiisii ama xafladii markaa caleemasaarka Firdhiye uu kasoo qaybgeli lahaa inuu dib uga dhaco. Waa arrinta kaliftay oo la isku mari waayey. Waa tan markaa maamulkii Firdhiye uu ka baqay dhibka ka imaan doona shacabkii kasoo jeeday maamulkii Waqooyi Bari ama shacabkii beeshii Dhulbahante iyo garaadadii oo markaa qaar diidan yihiin. Haddaba caqli ayaa lasoo sameeyey loogu talagalay beeshii Dhulbahante in lagu khiyaameeyo, oo ah sanad guuradii 27aad ee waxaa la qabanayaa shirkii Carta lagu qabtay. War ma maalintii xorriyadda Jabuuti ay qaadataybaa? Maya. Ma maalin taariikh ku leh dhulka Soomaaliyeed ama dad bulshada Soomaaliyeed oo halgankii iyo waxyaabo taariikha oo samaysmay ayaa ay tahay? Maya. Waa khiyaano markaa loogu talagalay beeshii Dhulbahante sidii maxaabiista garaadadu ay u wareejin lahaayeen. Waa Ismaaciil Cumar Geellihii markii uu Firdhiya aaday Jabuuti lasoo hordhigay, oo markuu soo laabtay Firdhiyana arrinkaa laysku qabsaday, oo weliba idaacadaha waa laga qariyey arrinkaas. Waxaa bannaanka soo dhigay waa ninkii Waara ahaa oo markaa isagu Twitterkiisa kusoo qoray ulajeedada uu Firdhiya Jabuuti u yimid inay ahayd maxaabiista markaa inuu sii daayo. Waa tii laga diiday. Waxay socotaba Xasan Sheekh Maxamuud waa tan markaa maanta loo diidan yahay oo xaaladdu ay markaa taagantay in la isku dagaalo ama meeshii xumaani ka dhacdo. Haddaba dadkan shacabka ah ee wixii markaa loo sheegay iyagu qaadanaya ama aaminaya, qorshe nooce ayaa loo degayaa ayaa lagu soo wadeeshiyey. Waxaa loo soo degay markaa qorshaha ah in la dhaho garaadadii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku marti qaaday magaaladii Jabuuti iyo waddankii Jabuuti, oo waxa ay ka qaybgalayaan sanad guuradii 27aad shirkii lagu qabtay Carta kasoo wareegtay ayaa ay ka qaybgalayaan. Waa waxaan horey uga dhicin geyiga Soomaalida ama beela Soomaaliyeed odayaashoodii aan markaa lagu marti qaadin. Haddii ay tahay maamuus xornimadii Jabuuti iyo maalin taariikhdii Jabuuti oo la qabanayo, dee dabcan qof iyo laba qof iyo waa la marti qaadaa oo waa ay ka qayb galaan. Maadaama oo Firdhiya uu ka baqanayo arrinkan in ay bulshadii uga soo horjeesato, ayaa waxaa go'aan lagu qaatay in Ismaaciil Cumar Geelle garaadadii inta loo geeyo dee meesha arrintii lagu soo kala gooyo. Marka beeshii Dhulbahante maanta diyaar ma u yihiin inta ay garaadadoodii baxaan oo ay khiyaameeyaan Jabuuti intay aadaan, kadibna maxaabiistii la wareejiyo oo Faysal Bootaan la wareejiyo, oo aynu ogeyn Laascaanood xasuuqi iyo dhibaatadii uu ka geystay, oo hadhowna Firdhiye markay arrintu ku timaado?
La dhaho dee Garaad ina Ismaaciil iyo Garaad ina Saleebaan iyo garaadadii beeshii Dhulbahante ayaa meesha aaday. Ileen Garaad Jaamac Garaad Cali ma aadayo, waa xaqiiq taasi, waa mid dhabo, ma aadayo, waa aynu ognahay. Hawsha meesha ka socota iyo lugooyada ama lacagta dadka dhiigooda lagu gadanayo ayaa uu og yahay. Raggana dee garaadada khaaska ay wata waa aynu ognahay. Maanta marka garaadka loo soo dhiibay, inta ay iyagii ka leexdeen ayaa aynu rabnaa bal codkiisa inaynu isla dhegaysanno iyo meeshan waxa ka baxaya. Waa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa ee shalay Somaliland isagu ku caawinayay hubka iyo ciidanka dekadda Berbera, aynu ogeyn in uu hubka ka soo dejinayay iyo beebayaasha, ayaa maanta garaadadii Dhulbahante waxa ay taagan yihiin inay u duceeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. War dullinimada meeshan ka dhacday iyo reerkii jabkan ku dhacay waxbaa ku habsaday. Maxay tahay meel walba markaa inay duco iyo wax aan mansabkoodii ahayn inta ay la yimaadaan ninkii shalay iyaga dilaayay, maanta inay duco markaa u duceeyaan oo ay dhahaan ninkan baa wanaag noo wada ama hawshaas noo wada? Masiibada iyo inkaartan taagan meeshan ila arka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii Oktoobar, waxaan ka ambabaxaynaa caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Laasacaanood ayaanu airportkeeda ka baxaynaa, annagoo ku soconna caasimadaanu ka helnay dowladda Jabuuti oo sanad guuradii Carta ee 25aad ee kasoo wareegtay marka ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu isugu yeedhay oo uu ku heshiisiiyey.
Shirkaasi wuu fashilmay. Dowlad Soomaaliyeed oo dhisantay oo raadkeedii ilaa iyo maanta markaa uu dhisan yahay kamaysan soo bixin. Shirkii ugu dambeeyey ee Soomaali ay ku heshiisay oo haba iska xumaatay wax lagu dhoobdhoobtay waa kii ka dhacayay Ceeldhoorad ka bilaabmayey ee waddanka Kenya ka dhacay ee Ambakaasina markaa ku dhammaanayay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmedna markaa lagu doortay, naxariistii janno Allaha siiye. Kaas haddii shir markaa Soomaali wax weyn u ahba, kaas ayaa la dhigi karaa waa kii dowladnimadu markaa kasoo aasaastay kadib ilaa intii markaa dagaalku sakeeyey ay Soomaali ku burburtay. Balse hawsha meeshan ka socotaa waa in garaadadii markaa laga saxiixaa maxaabiistii Laascaanood ku jirtay dhammaantood, in markaa la fasaxo oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyo. Barbal odayaal kale ama ummad kale oo inta lasoo xaabiye la dhahay odayaashii beesha dhan baa la xaabinayaa oo Jabuuti bay ka qayb galayaan, bal wakaasa gobol kale oo Soomaaliyeed ama deegaan kale oo Soomaaliyeed bal ka soo saara. Ninka hadda garaadkii waxa uu dadkiisi ula hor yimid, Ilahay baa idinku dhaashay fiiriya, oo uu taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu marti qaaday oo dowladdii Jabuuti ayaana marti qaaday, oo Jabuutidu wanaaggii ay adig kuu samaynayso shalay shicibkaaga markii la xasuuqayay oo ay baabi'inaysay oo lacagta iyo rasaasta ay ku bixinaysay oo ay ciidanka xitaa soo dirtay, maxay kuu xishmayn waayeen oo ay kaaga joogi waayeen? Kuwii shalay ku baabi'inaye maxay markaa kaaga xishoon waayeen? Waxay kaaga xishoon waayeen Irir Samaal ahaan bay ku dagaalamayeen. Maantana marka waxa ay ka rabaan ninkii adiga shalay shicibkaaga baabiyey ee magaaladaada duqeeyey ee dumiyey ayaa ay rabaan inay lacag kaaga beddeshaan, saxiixaagana ay qaataan, hadhowtana aysan noqon mid markaa firdhiyo loo qabsado ama dowladdan hadda iyadu talada haysa ee maamulkii Waqooyi Bari. Khiyaanadii ugu weynayd marka shicibkii kasoo jeeday beeshii Dhulbahante ayaa garaadadoodii baaba marka maanta wada oo raba dadka inay maran habaabiyaan.
Dowladdii saddexaad ugu soo dhisay magaalada Carta sanad guuradii kasoo wareegtay oo halkaana lagu dafurayo ay isugu tegayaan ayaanu annaguna waxaanu ka mid nahay, haddaanu nahay maamul goboleedka dhaqanka Waqooyi Bari. Marka halkaasaanu tagana haddii Lahay idmo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaad ku leedahay abaal weyn oo aad u gashay.
Abaalka Ismaaciil Cumar Geelle ummadda Soomaaliyeed uu ugu ducaynaysa, abaalka ugu ducaynaya Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay abaal weyn buu ummaddii Soomaaliyeed gashaday, waa duqayntii Laascaanood la duqaynayay ee shicibkii beeshii Dhulbahante, caruurtii, hooyooyinkii iyo guryihii iyo magaaladii Laascaanood ba lagu duminayey. Ilaa dhaqaalaha Jabuuti baa uu Muuse Biixi kusoo dagaalgelayay. Marka kii shalay ku dilayey oo ku garaacayay ayaad maanta duca ugu daraysaa. Warya Alla yaqaana. Hadda waa ninkii shalay duqaynayay ee hubkiisa ku garaacayay iyadoon Waqooyi Bari iyo Jabuuti aysan daris ahayn. Waa ninkii ilaa iyo Jabuuti kasoo duulay oo Berbera maraakiibta hubka ah ee kusoo xiranaysay aynu ogeyn, oo Gooja Cadda lagu qabanayay ciidamada dharka militariga waddankii Jabuuti watay, oo hubka aynu arkayno oo wax walba iyo markhaatigii aynu hayno. Balse meesha waxa ka socda fahma, waa munaafaqad. Waxaa la rabaa In shicibkii meeshaa lagu khiyaamo, maxaabiista uu markaa ina Bootaan u wen yahayna in markaa la wareejiyo, hadhowna la dhaho dee odayaashii Soomaaliyeed baa meesha isugu yimid, garaadadii baa soo saxiixay arrintiina, markaa Firdhiyo laga wareejiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka wareegto, oo shacabkii maamulkii Waqooyi Bari ama beeshii Dhulbahante inaysan xumaan markaa Firdhiyana u qaadin, Xasan Sheekh Maxamuudna aysan u qaadin. Waana khiyaanada hadda la rabo dadkan iyagu haddii hal mar wax loo sheegay halka dhag wax ka maqlaa in lagu marin habaabiyo ismadii dhaqanka isu orniyo. War meeshaan waxa ka socda.
Doonto waxaa laga yaabaa 25 sanaa ka soo wareegtay, dadka jiilka yaryar inayna waxaas waxba kala socon, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka qaatay meel Soomaaliya meel ay aada u adag tahay xaaladdu. Allaha barakeeyaan leenahay, welina waa ku jiraa.
Ilaahay kuma barakeeyo. Ninkii shalay shicibka duqaynayay ee haweenka iyo maatida lacagta uu Jabuuti iyo hubka iyo lacagta iyo ciidanka uu Jabuuti ka soo ray ee soo duulay, iyagoo qabiil u socda, Irir Samaale waxa la dhaho u socda, Laascaanood intay yimid duqaynayeen ayaa uu ahaa. Marka kaaga u ducaynayaana munaafiq baa tahay, ka ku taageersanna waa munaafiq. Ninkii sheekadan aaminana dee idinka idinta Allah. Dhulbahantow, waxa sidaa u hadlaya waa garaadadiinii oo taagan. Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay ha barakeeye ayay taagan yihiin. Waa kii shalay idinka markaa inta uu Jabuuti kasoo duulay Laascaanood wuxuu rabay idinku samaynayey oo hooyooyinkiin iyo carruurihiinna markaa leynayay. Maantana waxaad u niikinaysaan ood u ducaynaysaan waa isagii. Waxa ducada wada ee niikada aynu hadda halkaa uga jeednay wadaana dee waa garaadadii beeshii Dhulbahante ayaa ay yihiin. Marka maxaad dad kale ugu mashquulsan tihiin? Maxaad meel kale ka aadaysaan? Lugooyaba idinkiibaa markaa iskugu filan. Waa mar uu Firdhiya raba inuu dadkii lugooyo oo uu khiyaamo, iyo mar garaadada intan markaa isaga xayndaabka u ihi ay rabaan dhiiggii dadka inay lacag ku bedeshaan oo ay khiyaamaan. War Dhulbaanta, ogaada, garaadadiinaas lacag ayay raadsadeen, wayna idin khiyaamayaan. Jabuutina waxa keliya oo loogu wacay waa sidii maxaabiista markaa lacag loogu bedelan lahaa, oo ayagana jeebka inta wax loo soo geliyo, maxaabiistaana ay dhihi lahaayeen raalli baanu ka nahay ee ha la fasaxo. Marka haddii cid ay wax fasaxaysaba, maxaa gacan saddexaad soo gelinaya? Maad idinka Somaliland heshiis aad kala qaadataan oo aad kala gurataan? Miyaysan taas idinkama dhoweyn inta gacan saddexaad ay dhexdiina ka shaqaynayso? Ilaan mar walba waa aynu uba jeednaaye meesha ay hawshu ka baxaysee. Wallahi meeshii waa lagu baay. Warnimayo, meesha waxaa u jeedaa ninka keliya ee xalaasha ka ah ee go-aankiisiina weli ku taagan ee ii muuqdaa waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Meeshaan inta kale isugu soo hartay dhammaantood waa wada gadan yihiin. Dhiiggii dadkii baaba'ay iyo shacabkii u baaba'ay ee Dhulbahantana waxay rabaan inay lacag bedeshaan. Meesha wax kale ma yaalaan. Marka ama aamina ama iska daaya, Jabuuti waxaa loogu socdaa waa khiyaamadii ugu weyneed oo la rabo shacabka kasoo jeeda beeshii Dhulbahante in markaa lagu dhigo, maadaama qaarkood ay diidan yihiin maxaabiista in la bixiyo ama la sii daayo oo marnaba aysan ogolaaneyn. Marka khiyaanadu way socotaay, maya u diyaargarooba sheekadan maalinba meelba sida laydinka soo gelinaya. Ugu dambeyn maanta waxa ay noqotay in la dhaho garaadadii ayaa Jabuuti aaday. Ismaaciil Cumar Geelle munaafiq ahaa aynu ogeyn ayaa marti qaaday, oo garaadadii Dhulbaantana waa ducaynayaanba. Wariya alla yaqaana, beeshii Dhulbaanta waad sheegtay. Markaan sanadkan meel walba duco iyo waxa ay la taagan yihiin ninkii ayaga shalay garaacayay inay gacmaha u horsadaan. Tan wax loo adkaysan kara maa. Maya videogan kuma daahayno, halkaasaan rabaa inaan kaga tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.